Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Muuqaaladii ugu horreeyey ayaa ka soo baxaya gudaha Israa'iil iyo duqayntii dowladda dalka Iiraan ay la beegsatay shalay gelinkii dambe. Waxaynu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha nafeed ee halkaa ka dhashay iyo kan maal intaba. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u qabtay 48 saac dowladda dalka Iiraan inay Hormuus furto, haddii kale cadaabtan idinka waraabinaya, ayuu leeyahay. Brofesorka caanka ee John Mearsheimer ayaanu video idinkaga haynaa iyo taxliilin uu sameeyey oo caalamka si la yaab la haatan u qabsatay. Taariikhdu, khiyaarta sharafta iyo karaamada le meel kastoo dunida ka joogtaan, waa 22-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Dagaalku wuxuu galay subaxii 23aad ayuu galay saaka oo Axad ah. Qaybta hore ee barnaamijkan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa haddaba arrin biyo kama dhibcaana oo ku saabsan mar kasta oo Maraykanka iyo Israa'iil tilaabo ay qaadaan, Iiraan meeshii la rabay inay dib u dhaqaaqdo laba tilaabo ayay horey u qaadaysaa ayaa la leeyahay. Shan qodob oo waaweyn oo biyo kama dhibcaana ayaan kuusoo gudbinaya. Khasaaraha nafeed ee ka dhashay duqayntii iyo Israa'iil ee Iiraan ay qaaday iyo Israa'iil oo haatan duqaynaysa gudaha magaalada magaalo madaxda dowladda dalka Iiraan ee Tahraan iyo weliba gobollo kale oo markaas muhiimad gaara u leh dalka Iiraan. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaaree farda laysku haya maxaa laysaga faani? Soo dhawaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Waa idin soo dhaweynaynaa, daawadayaal. Haddaba marka hore aynu ku bilownaa dhowr arrimood oo biyo kama dhibcaan ah oo Iiraan ay samaysay oo qaarkood la sheegay inaanba laga filanaynin markii horeba. Waa marka ugu horreysay, Trump waxa uu yidhi car biyomareenka Hormuus xira. Iiraan albaabada ayay isugu dhufatay, isbaarana waa dhigatay, cid mari kartaana ma jirto oo Iiraan aysan markaas iyadu aysan u ogolaanin. Waa kow. Iiraan waxa ay tiri haddii la weeraro ceelasheenna shidaalka, annaguna Bariga Dhexe ceelasha shidaalka oo ku yaala ayaynu dabqabad siinaynaa. Waxa ay weeradhay dhammaan waddamadii markaas Bariga Dhexe ku yaalay ee ceelasha shidaalku ay ku yaaleen, kuwaasoo ay ka mid tahay Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo weliba dowladda dalka Kuwait ayay weerardhay, oo meeshii la islahaa hoos ayay u soo dhigaysaa oo arrinta way dabcinaysaa, Iiraan waa ka sii dartay. Waxaa la isweydiinayaa, Iiraan maxay isku hadlaynaysaa? Waxoodu ma ismiidaaminba mise Iiraan waxba u qarsoon? Adiga aragtidaada, maadaama aad dad xogogaala tihiin, xagga hoose nagula wadaaga sida aad u aragtaan arrintan waxa keenay. Intaasoo keliya maahan. Iiraan waxay tiri haddii duqayntana laga dayn waayo, annaguna waxaanu weeraraynaa saldhigyada milatariga ee Maraykanka. Waxaa la islahaa arrintaasu dhici mayso. Inta waddanoo sheegay oo saldhigyada Maraykanku ay ku yaalaan iyo weliba Jordan oo aan ka tegey, intaba dowladda dalka Iiraan way weerartay. Maxay waxaasu ka dhigan yihiin haddaba? Iiraan in ay kaga sii darayso xaaladda oo markii tilaabo la qaado iyaduna ay tilaabo iyo bar ama laba ay sii qaadayso oo aysan cidna waxba u joojinaynin. Waayahay, haddaba ikhyaaray, waa maxay arrinta kale oo ay samaysay? Ayatullaahi Cali Khameyni iyo weliba Cali Larijani ayaa dhegta dhiigga loo daray. Kuwa kale oo badan, labadan ayaa ka magac dheer, labadaasaa nagu filan, inta kale waad ogtihiin. Haddii dhegta loo daray Cali Khameyni, booskiisiina Mujtaba Cali Khameyni ayaa la geliyey, wiilkiisii oo asaga ka xag jirsan. Cali Larijanina Siciid Jalaali ayaa lagu bedelay, oo shakhsiyaadka ugu xag jirsan dowladda dalka Iiraan ah.
Oo markaas go'aanka kharaar ee mayalka adag leh. Marka dhinaca aynu ka eegnaba, waxaynu arkaynaa Iiraan inay kasii darayso. Donald Trump waxa uu yidhi ciidamo kale oo horla ayaan keenayaa oo 4500 ah. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, wuxuu yidhi idinma sugi karnee, soo dhowaada, waa idin sugaynaa. Waa kasii dareen. Diyaaraddan droneska haatan halkan idin muuqata ayay Iiraan haatan sheegaysaa, war deg degoo ii muuqda, in uu markaas ay soo riday iyadoo kale ah. Muuqaalkeeda mar dhow ayaan halkan kuu soo saari doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waa just right now war soo dhacay, balse kan aynu kusii soconno. Waa yahay. Haddaba Iiraan maxay kale oo ay samaysay? Iiraan waxa ay tiri nuclearkeena haddii la weeraro, sida Natanz iyo Isfahaan iyo Fordow haddii la weeraro, annaguna nuclearka Israa'iil ayaanu weeraraynaa. Habeenkii xalayta ahayd ayay Iiraan weerarkaas fulisay, oo waatay markaas Dimona weerartay, oo weerarkii Dimona ku qaaday haatan meel walba laga hadalhayo. Khasaaraha uu dhaliyey waxaan kugu hayaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan khasaaraha markaa halkaa ka dhashay iyo xaaladdu meesha ay haatan ay marayso. Wararkaas oo qaarna Israa'iil ay ka soo baxayaan, qaarna ay warbaahinta kale caalamka ka soo baxayaan ayaynu, daawadayaal, idinku soo maqan goordhow. Professor John Mearsheimer ayaa soo socda oo wacdaro dhigay xaqiiqatan, oo asagu ka digay dagaallo fara badan oo dunidan ka dhacay, oo in badan oo kamida Maraykanku uu ku lahaa. Mar kastana taxliilkiisa waxa uu ku soo baxaa sida saxda ah, waana sababta keentay dowladihii kala duwanaa Maraykanka inay ugugu yeereen nin markaas dowladdiisa ka soo horjeeda iyo qarandumis iyo waxyaalaha lamidka ah. Waayahay. Haddaba ikhyaaray, halkan haddii aynu ku bilowno, marka ugu horeysa khasaarihii ka dhashay duqeyntii Arad iyo weliba Dimona ee dowladda dalka Iiraan ay shalay ku qaaday, ilaa iyo haatan warbaahinta kasoo baxaysa gudaha Israa'iil waxay sheegaysaa 100 qof inay ku dhaawacmeen, 11 ka mid ah dhaawacoodu uu markaas yahay mid aad iyo aad iyo aad u liita. Sida oo kalena markaas loo labadan magaalo oo dhaca markaas koonfurta Israa'iil markaas weerarka Iiraan ay ku qaaday. Haddii Iiraan weerarkaas ay qaaday, Donald Trump oo caraysan oo dheg la qabto lahayn ayaa kasoo duldhacay iyo hadalladiisii iskhilaafsanaa. Hase yeeshee waxa uu sheegay, Iiraan ayuu ugu hanjabay markaas in uu dukun daakun ka dhigayo, obliterated. Ereygan dabnihiisa ayaa bartay oo iskama celin karo, waana erey hadda ka hor uu isticmaalay. Uu yiri bishii Juun sanadkii tegay 2025-kii, 22-keedii bishaas ayuu waxa uu yiri, maanta oo kale ah ayuu yiri, Iiraan nuclearkeedii dukun daakun ayaan ka dhigay. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo xubno ka shaqeeya u xil saarnaa weerarkaas diyaaradaha markaas B-2 bomberska ay fuliyeen ayaa saxaafadda waray hoos uga dusiyeen ayay sheegeen waxaas inaysan waxba ka jirinin, dhaawac yar iyo xagtin baa la gaarsiiyey, Iiraan waxeedii lama burburinin. Waa tin furka uu tuurtay. Haatan waxa uu leeyahay 48 saac haddii aad ku furi weydaan Hormuus, naaraha ayaan idinka waraabinaya. Iiraan ayaa arrintaas ka jawaabtay, dhagahana ka furaysatay. Maxay uga jawaabtay? Hadda waxaan idiin soo tiriyey dhowr qodob oo Iiraan ay sheegtay marka Iiraan ay ku xaqiijisay mar kasta oo weerar lagu qaado inay iyaduna markaas meeshii meel ka daran ay geynayso, fogeynayso, cirka ay ku shareerayso, waxba aysan la haraynin. Waayahay. Iiraan ayaa waxay tidhi haddii la weeraro xarumaheena energyga, infrastructurekeena haddii la weeraro, annaguna waxaanu holcinaynaa kuwa gobolka ku yaala. Sidaa adinku jeceshihiin sameeya, Donald Trump. Annagaa noo caga juglaynaysaa, soo ma ahan? Hormuus fureeda annagaa haysana, annaguna waxaynu gubaynaa wax allaale iyo waxa gobolka energy ka jira oo dhan. Oo maxay ola jeedaan? Maciishada caalamku cirkay isku shareeraysaa. Donald Trump waxaynu oran karnaa, metaphorically speaking, xiliyahay ku dhegan yihiin. Ju ma oran karo. Sababtu waa maxay? Maciishada oo cirka ku shareedha. Hadda waxaanu arkayna, waxaanu la soconaa dhaqaalayahanku inay yidhaahdeen fuustadii shidaalka ahayd waxay gaaraysaa $150. Saacado ka hor Brit Somali TV waxay kuusoo gudbisay, daawade, inay 116 iyo markaa dhowr iyo soddon canteyn ay maraysay. Canteynku waa gambo iyo gare. Waayahay.
Waa hagaag. Haddaba Iiraan waxa ay sheegtay inay kasii darayso oo ay cirka kusii shareeri doonto haddii weerar lagu soo qaado nuclear ilaahdee energygeeda. Axaddii lasoo dhaafay ayuu Israa'iil ay weerartay, Isniintii ka horreysana waa weerartay. Waa tuu Donald Trump uu soo saaray, uu yidhi Israa'iil waa la hadlay, mar dambe ma weerari doonto xarumaha shidaalka, ma weerari doonto. Iiraanna ay markaa dab qabad siisay shidaalka dowladda dalka Qatar. Haddaba xaaladdu halka ayay maraysaa. Marka Iiraan waa kasii daraysaa mar allaale iyo markii Trump iyo Israa'iil dhinacooda tilaabo ay usoo qaadaan, xilli la leeyahay, quote unquote, this is not my words, this is the words of the expert, ay leeyihiin dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka gantaaladoodii riddada dheeraa waa gabaabsi, end of quote. Waa yahay. Haddaba haddii aynu dhinaca kale eegno, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, wararka kaloo imaanaya dowladda dalka Iiraan ayaa sheegatay markaas inay diyaaradaha combatka ee droneska ee Maraykanku uu leeyahay oo dul heebayey, marmar buu af Soomaaligu margi yahay, dul heebayey, dul marayey, waa fahanteene, ee dul marayey magaalada Tahraan ayay waxay sheegteen ciidamada dowladda dalka Iiraan in ay markaas diyaaraddaas ay soo rideen oo ay markaas gantaal inta la beegsadeen ay dhulka soo dhigeen. Waa sida Iiraan ay sheegatay. Waxayna sheegeen inay US iyo Israa'iili drones ay tahay. Marka labadooda inay isku qabanayaan ayaa muuqata oo aysan kala soocaynin, maadaama labadooda dhinac ay kasoo wada jeedaan. Waayahay, Iiraan waxa ay ku dartay intaas diyaaraddu inta aysan haba yaraatee furanin howlgal military oo aysan weerar lagu qaadanin ayaynu ka hortagnay, ayay leeyihiin. Tasniim News Agencyga ayaa warinaya. Iiraan oo warkeedii sii wadata ayaa sheegtay 127 baalaleyda Maraykanka ah inay dhulka soo dhigeen tan iyo intii markaas dagaalku uu bilowday, oo nooca droneska aysan cidi wadinin ah. 127 diyaaradood oo baalaleyda cidu aan wadanin ayaanu ka tillaabsanay, ayay leeyihiin Iiraan. Iiraan ayaan haba yaraatee wax caddayna oo ay soo bandhigtay aysan jirinin at this point in time. Dadka ka faalooday waxay leeyihiin xilli caddayn la raadiyey lama joogo, seeftaha midyaha la isku soofaysanayaa, gawdaa la isku hayaa, waxaasu waa xilli dambe, ayay leeyihiin. Obviously Maraykanka iyo Israa'iil midkoodna ma sheeganin in diyaaradahan laga soo riday. Inay sheegtaana rajada laga qabaa is almost non existent. Waa kusoo dhaweynaya daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaamo ay noo tahay waqtigiina qaaliga aana siisaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan waxaad daawanaysaa Brit Somali TV iyo wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalka. At this point in time waxaan jeclahay, daawada, inaan kuusoo daayo Professor John Mearsheimer. Warkiisa si fiican u dhegeysto. Dhegeysi wacan. Waa kane, raalliho, wax yar dulqaado. This is Professor John Mearsheimer. Analysiskiisii oo dhan hadda ka hor uu markaas uu soo bandhigay kulligood siduu u qiixay ayay noqdeen. Kana waa mid kale oo biyo kama dhibcaana. Dhegeyso oo dhuux, waanu dul istaagi doonaa waxa uu ka yiraahdo dalka Iiraan iyo istraatiijiga meesha ay ku yaalaan iyo xaaladdu sida ay Trump ugugu foorano.
Of the war. And the Iranians would then throw up their hands and they would submit to our demands. And in fact, President Trump has said that he was told that there was a good chance that the Iranians would close down the Strait of Hormuz, but he ignored that warning because he thought we would win a victory before that became a viable option for the Iranians. But what's happened here is that we did not achieve a quick and decisive victory, and we're now in a long war, a war of attrition. And that's a war that the Iranians prepared for. And that's a war that the Iranians are in an excellent position to prevail in. If you think about the various steps up the escalation,
Waayahay, waa kala qaybinaynaa hadalkiisa. Waxa uu yidhi Trump waxaa loogaga digay dagaalka intaan la qaadan in Hormuus inay xiri doonaan, laakiin taladii khubarada militarigu ay soo bandhigtay wuu hareer maray, ilaa waa nin sida khubarada kale ay sheegtay sanka ka duran sidii awr hayina oo dacayda lagu taagtay.
Dadka qaar waxay leeyihiin, quote unquote, this not my words, ay leeyihiin Donald Trump xog ayaa laga hayaa oo xiniyaha lagu dhegan yahay, Epstein files ayaa lasoo qaadaya. Obviously wax proof oo banaanka lasoo dhigay ma jirto ilaa iyo haatan inuu markaas waxyaalaha lagu eedeynayo gabdhaha yaryarka ku saabsan lasoo bandhigay ma jirto, laakiin waxaa jirta in 30 iyo dhowr dembi maxkamadu ay ku heshay, uu yahay dembiile xil haya. Waxba yaana war kugu daalinine, aan kuu dabray, saaxiibayaal. Waxa uu professorku uu leeyahay waa loo digay, digniintiina waa ku guul daraystay inuu markaa qaato oo uu markaas meel mariyo. Haatanna dagaal dheer oo la isku riiqdo oo caalamkii saameyn ku yeeshay dhaqaale ayaynu dhex taaganahay, meel loogaga baxo ma jirto. Quagmire ayaa la dhex marayaa, dhiiqaa lugaha lagula jiraa, xaaladuna waa nagu adag tahay. Iiraan mar kasta oo aynu wax samayno, wixii wax ka daran ayay samaynaysaa, awood buuxda ayay leedahay. In fact, hadda waxaanu idiin sheegnay dhowr qodob, ilaa iyo shan qodob, oo Iiraan wixiiba ay haddana cirka kusii shareerayso, meel fog geynayso, kasii darayso. Xilli layslahaa Iiraan waa soo dabcaysaa, waa soo jeclaysaa. Xisaab khalada haddaad isku dhufsatid marka hore, inaad xisaab fadhida soo saartid waa habeenkii xalayaa tegay weeye. Xisaabtu contradiction ama iskhilaaf ma lahan. Waa kan professorka oo ku durduranaya mar kale, banala dhegeyso.
Ladder that we can take, what you see is that the Iranians can match us at every point, and they can cause not only enormous damage for the countries in the region and for the United States military forces that are located there, but maybe even more importantly for the international economy. They have the ability, as you go up the escalation ladder, to tank the international economy. This would be catastrophic. So we are now in a situation, having failed to achieve a quick and decisive victory, where we could lose in a really serious way.
So if you were advising Donald
Halkaa ku qabo. Muxuu yidhi ereygii u dambeeyey? Haddii aanan ka fiirsanin, tala aan la rogin baa lagu rafaadaa baa la yidhi. Haddii aanan ka fiirsanin xaaladda aynu ku jirno, waxay u eg tahay inay si serious ah aynu dagaalka ugu guuldaraysanayno. Kii dhaqaalaha already waa lagu guuldaraystay, sida khubaradu ay leeyihiin, oo caalamkii oo dhan ayaa qiiq ka baxaya. Waa guul daraysanayna, ayuu yidhi, haddii aan si deg dega arrintan wax loogaga qabanin. Barnaamijkan waxaa noo xigi doona, daawadayaal, war sirdoonka Maraykanku uu soo dusiyey saacadihii lasoo dhaafay iyo sargaal horey uga tirsanaan jiray ciidamada dalka, ciidamada xukuumadda Israa'iil, oo jenaraal hore ahaa, oo assessmentiga ay sameeyeen haddaad dhegaysatid sida Cali Baysteynka dhaga xaqiiqaa imaanaya. Waxa Peter Hegseth uu sheegayo iyo durbaanka uu tumayo, waanu durduranaynaa, waanu burburinaynaa, waxba ka reebi mayno, cidna u joojin mayno, arrintu halkaa ma joogto ayay leeyihiin. Xog la yaab leh ayaa muuqaalkan kuugu xiga. Waayahay, Professor John Mearsheimer warkiisa waynu maqalnay. Maxaa kale oo barnaamijkan noogugu xiga oo aynu eegeynaa? Waxaynu, daawadayaal, eegeynaa sawirka guud. Haddii aynu isla fiirino iyo xaaladdu meesha ay haatan marayso, waxaa muuqata ismari waa inuu taagan yahay. Iiraan inay badbaado dowladdeeda iyo dalkeedoo burburinin inay soo noqoto, Donald Trump qodax ayaa barida kaga taagan, ma fariisan karo. Mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed, xarigna dacayna waa lagu taagtay. Kudka guuro qanjo u guur ayuu ku jiraa. Dhaqaalahiisa, dhaqaalaha kaga baxaya, kan nafeed iyo kan maal, waa waxaan lasoo koobi karaynin, gaar ahaan kan dhaqaalaha ah oo si xad dhaafa u socda. Israa'iil waad arkaysaan waxa maanta ku dhacay. Iiraan waxaa ku socota duqayn arxan darro ah. Laba askari oo Israa'iiliyiina ayay Xisbullah dhaawaceen dhinaca kale. Marka waxa socda dagaal aan inaba caadi ahayn dhinacaad ka eegtidba oo waxba la iskula haraynin. Waxay markaa la eegayaa maalmaha soo socda dagaalkanu inuu weji kala yeelan doono. 48-da saac ee Donald Trump, Iiraan diyaar ayay u tahay sida muuqata, oo waxay tiri: "Haddaad dhinaceenna usoo dhaqaaqdaan, annaguna adduun ayaanu baabi'inaynaa." Marka Donald Trump waxa uu samayn karaa waa yar yihiin, awoodaysa military marka laga reebo oo ah duqayn arxan darro ah. Taasna Iiraan waxaa la sheegay inay waxeeda dhulka hoosta ugu jiraan oo aysan markaas si deg dega xukuumaddii aysan u burburaynin ayaa muuqata.
Wararkii ugu dambeeyey sirdoonku ay soo gudbiyeen oo idiin soo gudbinay oo aynan hadda ka hor aad daawateen, laga yaaba qaarkiina inay seegtay, waxa ay sheegeen Iiraan inaysan dhoweyn dowladdeedu inay burburto, taageerana ay haysato, agab militarina ay haysato. Donald Trumpna afka hadduu kala qaado wuxuu leeyahay waa burburinay, xabad kamaanaan reebinin. Waxaa la leeyahay ciyaar mood caana booraha. Xaaladdu waxay maraysaa meel qaaba qawsayna ayay maraysaa, oo arrinta wadnaha in farta lagu hayo ayaa muuqata. Hadday ahaan lahayd dhinaca Iiraan, wadnahay farta ku haysaa. Hadday noqon lahayd Israa'iil iyo Maraykankuna, wadnahay farta ku hayaan. Laakiin cidda jiif iyo joog loo diiday waa nimankii Khaliijka ee markaa sanka iska ursan jiray, ee madaxa madaxa isa saari jiray. Gurigoodii dab ayaa ugu soo galay. Khabiir waxa uu sheegay ka faallooday, waxa uu yidhi dagaalkanu markuu dhammaado, wadamada Carbeed waxay ku khasbanaanayaan Iiraan inay ku daba faylaan ayay ku khasbanaanayaan. Xataa haddaysan ciidamada Maraykanka iska saarinin, Iiraan inay la heshiiyaan oo ku daba faylaan ayay ku adkaanayaan. Iiraanna wixii laga burburiyey waa tii dhisata. Laakiin dhinaca kale, gudaha Iiraan markaad eegtid, 47 sano ayay dowladdanu jirtay, waa lagu daalay. Dowlad 47 sano meesha fadhida oo dhalinyaradii fursad aan siinaynin, dalkii cunaqabatayn ba'an lagu hayo, caqabado fara badan ayaa gudaha ka jira. Dad taageersan kacaanka waa jiraan, dad ka soo horjeedaana waa jiraan labada dhinacba. Marka waxaa leeyahay arrintaas waa arrin Iiraan u taalla oo gudaheeda markaas taalla, ma ahan arrin dibadda in looga keeno loo baahan yahay. Si kastaba ha ahaato, waxaa la sugaa waa dukhaymaha iyo weeraro iyo maciishada adduunka oo cirka isku shisharadha iyo Trump oo isku caano shuba goorta ay noqoto iyo xilliga.